Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo meydkii la baadhayay waxa ka soo baxay. Meydkii Cabdinaasir ee la baadhayay waxa ka soo baxay ayaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan idiin soo bandhigo. Waayo, sida oo kale waxaan iyadana idiin soo bandhigi doonaa oo aan ka hadli doonaa, hal iyo laba ka odhan doonaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka yidhi dilkii Cabdinaasir iyo sidoo kale ninkii dambe ee haddana ay dileen ee xildhibaanka ahaa iyo arrin weynuu halkaa ka sheegay. Waxaynu ku horeynayaa balmeydka waxa ka soo baxay ee uu dhakhtarkii ka soo saaray markii uu baadhay ayaan ku horeynayaa. Waxaan ka codsanayaa meel kastoo aad adduunyada ka joogto inaad muuqaalka like garayso, share garayso, channelka subscribe garayso. Aadna walaal waa mahadsantay. Sidoo kale Facebook inaad soo follow garaysa insha Allah, isagana waan kaa codsanaya.
Baaritaanka meydka ama autopsy-ga ee isbitaalka weyn ee Hargeysa, baaritaan qaatay 48 saacadood hoos ku xusan. Waa marka koowaade, Cabdinaasir waxaa loo geystay, lagu ceejiyey xadhig buuxdiisu ay weyn tahay, taasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi qoortiisa 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Waxaa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baaritaanka nooga soo baxay daanka midig jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii weyn oo kaga dhacday daanka midig. Waxaa kaloo nooga soo baxday baaritaankayaga xiniinta bidix weyn ay ka gaadhay, barar fara badan uu ku leeyahay xiniinta bidix, qaraxna ay leedahay, dhibaato weyn halka ay kasoo gaadhay. Waxaa kaloo noo soo baxday baaritaankayaga in isha bidix ay burbursan tahay ahaanba, ishiisa bidixna burbur weyn baa gaadhay. Waxaa kaloo runtii Cabdinaasir ku yaalla nabaro badan oo jidheed oo ina tusaysa Cabdinaasir ka hor inuu isdifaacayay. Nabaro badan baa jirkiisa ka muuqda, carabkoo kale iyo ilkahoo kale, waana calaamad tusinaysa qofku inuu nafbixii ama xaraaradii naftu markii qofka dagaalamayay bacdi. Waxaas oo dhan oo aan meydka ku aragnay Cabdinaasir, waxaa ka sii weyn jariimo kale oo runtii bini'aadanimada, islaamnimada iyo soomaalinimadaba ka baxsan, oo ah tallaagadii meydka ee Cabdinaasir dabka laga jaray saddexdii cisho, meydkuna uu tiro badan uu yeeshay, jirkiisuna uu aad isu bedelay, taasoo aan oran karno xurmo leeyahay. Waxaanay noola muuqataa qas inay ahayd si jidhku marka uu aan loo arag wax. Ugu dambayn, Cabdinaasir dhimashadiisa ugu weyn waxaa sababay ceejintii la ceejiyey, waxaana sababadiisa ku aragnay oo ah oxygen. Markaa dhimashadiisa waxaa ugu weynay sababay waxa weeyaan laga jaray ama cunaha la ceejiyey, xadhigga qarada weynaa loo adeegsaday.
Waayahay, waxa uu sheegay dabcan shaygii meesha laga sugayey oo ahaa waxa dhimashadiisa keenay, dhaawaca soo gaadhay iyo sida loo dilay. Dee dabcan intiiba sheeg in xiniinta wax laga dhuftay wuu sheegay, ee waxa weeye cunaha waxa weeye wax lagaga duubay wuu sheegay, oo ilaa 7 daqiiqo lagu hayay, kadibna naaqaska lagu hejiyey. Waxa uu sheegay in xiniinta maaragtay wax laga dhuftay. Waxa uu sheegay inuu isdifaacay oo maaragtay ilkaha ay wax ka soo gaadheen, taasina ay ku tusayso inuu meesha ku dagaalamay. Intaa wuu sheegay. Kale oo uu sheegay in tallaabooyin la qaaday si aan waxaa intaa in ka faahfaahsan loo ogaan, oo intii cisho oo meydkaasi Muqdisho naga maqnaa ay tallaagadu ka bakhtiisnayd. Intaasi waa nuxurkii oo uu sheegay, waana intii laga baahnaa, waana intii looga baahnaa ee Soomaali oo dhani ay ka sugaysay. Waayo, hadalka madaxweynaha inaan intaana u tegin waxaa doonaya inaan wax yar idhaahdo. Hadalkiisaa si fiican baa u dhegeysateen.
Waxa uu yidhi 48 saacadood buu baaritaanku ku socday. Hadalkaasaan doonaya bal meeshuu ka yara yimi inaan yar maaragtay wax ka taabto. Arrinkaasi arrin ninkan u khaasa maaha, waa arrin waxa weeye ii sheegeen Somaliland oo dhan saxaafadeeda iyo ayagaba ka khaldan ilaa madaxda. Waxaad ogeydeen horta waxa xaqiiqa inuu dee 24 saacadood waxa weeye ka hor laga soo dejiyey madaarka magaalada Hargeysa. Waxaa social media la keenaa madaxweyne Muuse Biixi xisaab khaldan isku dhufanaya oo intaa loo geeyey intaas weeye la ole. Maxaa kalifa ninkan imika sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inuu ama 12 saacadood ka waday ama uu dhowr iyo toban saacadood ka waday ama uu 10 saacadood ka waday. Intuu hawshaa waday inuu ka waday sidaan wadka inaan dhimanayo aan u hubo ayaan u hubaa. Haddaba midda kaliftay waxa weeye inuu maaragtay arrinka sidaa maaragtay u weyn ee dabcan Soomaaliya oo dhami sugayso inuu hadal hilmaana kusoo daro. Shayga sababaa waa saxaafadda shayga la dhahdo. Marka aad wax baahinayso, waxa weeye waxa fiican wixii in maaragtay la editing gareeyo. Mar haddii ay wixii tahay dee wax maaragtay bulsho la horgeynayo, waa dil nin waxa laga hadlayaa. 48 saacadood bay ayaga waxba kama gelin. Qofkii way u tegayaan, waxa weeye live bay gelinayaan, way ka duubayaan, dhan kastay oo maranaya ayay waxa weeye isha ka marayaan, videona way qabsanayaan. Markay saa ula istaagaanna live bay duubayaan. Waxaan arkay qaladaadka arkay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro oo lagu leeyay hadal hadda waxdhe hadda ma bilowna. Waa waxyaalo aan dhicin. Ma arkaysid Xasan Sheekh oo lagu sameynayo, Farmaajo ka horreeyo lagu samayn jiray, ma arkaysid madaxweynaha Jabuuti oo lagu sameynayo, Abiy Axmed oo lagu sameynayo, waxaasoo dhan arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa Muuse Biixo si khaldan wax looga duubayo, waxaad arkaysaa Ciro wax khaldan looga duubayo. Hadda ninkan dhakhtarka ninkan maaragtay baaritaanka sameynayo wax khaldan ku hadlaya. Shay waa saxaafadda kow ka ah arrinka ah. Iminka ninkaasi intuu live gelayo, intuu ummad ballaminayo, waxa ka qurux badan intuu hal u yeedho suxufi inuu warbixintaas siiyo, muuqaal documentiya lasoo saaro sida ay baraha bulshada kusoo gasho. Laakiin in nin dhan oo waxa weeye arrin weyn laga filayo live la geliyo, iminka ayaga waxba kama gelin, waxa qaldan waxba kama gelin, waxa kasoo muuqanaya waxba kama gelin. Adiga oo hawshii Soomaali maaragtay arrinkii Somaliland u xil saarnaana arrinkii waxa weeye si kalaad ka dhigaysaa. Marka adigu miyaanay ahayn inaad protocol samaysato? Ilaa waxaa tahay nin bulshadii wuxuu gudbinaye oo dadkii wuxuu sheegaye. Haddii xataa hadalku hilmaan wuu jiraa maanta imika waxaa leeyahay Cabdow kaalay, Cabdow sii socon odhanaya, waayo waa hilmaan, waa hadal hilmaana, waa la odhan karaa. Laakiin kamardan hadhow markaan hadhowto qol waxa laptopkayga la tagan edit-gareedinka idiin soo daynayo waa ka jaraya intaa yar. Marka waxa weeye halkaa saxaafadda ee Somaliland inay iyaguna dee wax ka waantoobaan. Hadda ina yaroo Rooda la idhaahdo maalin basay wada yar ugu qabanaya iyadoo xanaaqsan, mustaqbalkeedii siyaasadeedna waa dileen, ururkeedii iyo hankeedii waa dileen, meeshii waa waalay. Waxba may dilin oo qofka dabcan waxa waaye waa kacaa, qofku waa kufaa waana kacaa, oo waxa weeye sunnaha noloshay ka mid tahay. Laakiin sumcaddii bulshada Somaliland u haysay way wiiqday. Dahabshiil hala boobo, in halkana waa shiraya dekada qallalan iyo dekada qoyan, meel magaalo la wada dega ku sheeg reer gaara si ay doonto kolba se iyadoo xanaaqsan u wareysanayeen, meeshii waa waalashay, way waalashay. Markaa niyow saxaafadda Somaliland inay waxa iska yardaysaa way qurux badan tahay, waayo waxaanay wax ka duubaysaa waxa weeye waa dadkoodii. Marka inay muuqaalada ka editing gareeyaan way quality dadkooda ka fikiraan, haddii madaxweynahooda tahay iyo hadday dadkooda kale tahayna aad bay u fiican tahay. Iyaguna inay iska maaragtay waxaan iska nidaamiyaan saxaafaddana iyagana waan faraya, hadday Muuse Biixi tahay, hadday kuwa mucaaradka tahay iyo hadday tahay dee dadka arrimahan oo kale maaragtay markay san cuslaadaan ka hadlaya. Taana intaasaan kaga imanaya. Bal madaxweynuhu intuu ka yidhi ila eega.
Dowladda Xasan Sheekh waxaanu ka doonaynaa ninkana muxuu mutaystay, maxaa lagu dilay? Kullu nafsin daa'iqat almowt, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marxuumka maanta aynu aasarina Ilaahay ha u naxariisto. Ka kale la dilayna waddadii lagu dilay kan aynu aasarina unbaa lagu dilayoo godobtiisu waa caddahay. Labadabana waxay saaran tahay madaxweyne Xasan Sheekh.
Waayahay, madaxweynuhu warkiisa wuu caddeeyey. Marka hore waxaad ogeydeen inuu yidhi Cabdinaasir waxaa dilay Xasan Sheekh. Mar labaadna wuxuu yidhi ninka kale xildhibaan kale waxaa dilay Xasan Sheekh. Labadiiba wuxuu yidhi Xasan Sheekh baan anigu haysanaa. Waayo sidoo kale waxa uu dee isagana ka jawaabay baaqi ahaa shalay aanu u dirnay ee ehelkuna u diray nimankii ahaa waxa weeye xildhibaan Axmed Aadan ehelkeeda ahaa, ehelkiisa ahaa ee ahaa in meydkaana loo soo dhiibo.
Si toganna looga hadlo, Somaliland uga hadasho, maadaama muwaadin Somaliland yahayna. Kaasna madaxweyne waa ka jawaabay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkii intaas iskaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah bal inaad saaxiibadaa sii gaadhsiiso oo aad share garayso haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.